Dadkaas waa dadkii 90% kuu codeeyey, madaxweyne. Haddaad maanta dhegaysan weydo oo hadalkooga had dhegaysan weydo, berri waxaa laga yaabaa inay iyaguna ku dhegaysanin hadalkaaga, oo halkaasi maanta hadal unbaa ka socdee ay dariiq kale noqoto. Hadday tahay xildhibaanadii matelayey, hadday tahay wasiiradii matelayey ee deegaan ka soo jeeday, waxaan leeyahay waar iscasila. Dee kaa yeeli mayno, noqonna maysid nin sii jooga meesha. Maanta shirkigan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaalad muddooyinkii u dambeeyey ka soo cusboonaaday gobolka Selel, gaar ahaan degmada Xariirad. Dadka deegaanadu waxay aad iyo aad uga cabanayaan xukuumadda haatan jirta oo ay u codeeyeen 99% madaxweynaha haatan joogay, Madaxweyne Ciro. Madaxweyne, waxaa maanta nasiib darro ah oo dee dadkii deegaanada kaaga cogeeyey ay maanta farta ay qaniinsan yihiin waxa weeye dhegaysi la'aanta had iska dhega tirtay ee aanad cabashadooda iyo deegaanada qaylada ka soo baxaysa, hadday abaarihii yihiin, hadday maamulka yihiin, cid walba caburin baa lagu hayaa. Aad iyo aad baana looga cabanayaa, hadday maamulkaad soo magacawday tahay, hadday tahay xukuumaddaadii kale, hadday tahay wasiiradii aad adigu magacowday. Weli cid tegtay oo ka soo war heshay oo dadkaa deegaanadu waxay ka cabanayaan had ogaati tiri ma jirto. Anu waxaan islahaa xukuumadda dad baa matelaa oo Ciraa u magacaabaan islahaaye, hadda waxaa caddaatay inayna jirinba hal wasiir oo xukuumaddaada ka mid ah oo xitaa cabashadooda soo dhegaystay ama deegaanada tegey ma jirto. Horeyna cabashaa uga soo baxday halkaa, shalay iyo daraadna cabashada ka soo baxaysay waa mid xaggii abaaraha ah, sida gargaarkii ay caalamka kale inoo keeneen iyo kii xukuumaddu keentayba deegaanada waa laga leexiyey, sida Ceel Baxay, Arooseel, Xariirad, eriyadaasoo dhan. Waxaa ka leexiyeyna waxa weeye waa dadkii aad adigu soo magacaabatay ee barasaabka aad u soo magacowday gobolka Selel, ninkaas oo ahaa marka horeba ciilqabe 24 saacadood u qabtay dadka deegaanka muddo sanad laga joogo, oo haatan xukuumadda Cirana wakiil uga ah gobolkii Selel. Ninkaasi deegaanada wuxuu ka wadaa isku dir iyo kala qoqob iyo dadkii walaalaha ee wada deganaa inay wada hadli waayaan oo ay kala fogaadaan, oo wixii soo dhex dhacee deegaanka yimaada si haybsooca loogu kala qaybinayo. Shalay waxay ka cabanayeen in raashinadii deegaanka maxay Jabuuti, dowladda Jabuuti soo dirtay ayna soo gaadhin, kii xagga Somaliland laga diray ayna gaadhin. Dadkaas waa dadkii 90% kuu codeeyey, madaxweyne. Haddaad maanta dhegaysan weydo oo hadalkooga had dhegaysan weydo, berri waxaa laga yaabaa inay iyaguna ku dhegaysanin hadalkaaga, oo halkaasi maanta hadal unbaa ka socdee ay dariiq kale noqoto oo ay dadkaasi go'aan gaadhaan. Waxaanu leenahay, hadday tahay maamulkii, hadday tahay xildhibaanadii matelayey, hadday tahay wasiiradii matelayey ee deegaan ka soo jeeday, waxaan leeyahay waar iscasila. Haddaynaad ummaddiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna aynaad soo dhegaysan karayn cabashadiisa, oonad gudbin karayn madaxweynaha, aynaad u gudbin karayn, dee meesha iskaga yimaada, cida matashaan ma jireen. Waxa weeye qofku matelaya ee cod ku fadhiya ee Hargeysa fadhiya ee halkii golihii baarlamanka fadhiyaay inuu ummaddiisii iyo dadkiisii doortay dhegaysan waayay waa nasiib darro. Deegaanka xildhibaanaha ka soo jeeda anuu kala magacaabi maayo, laakiin xildhibaanadii iyo wasiiradii xukuumaddu magacowday deegaankaa waxa ka socda waa inay ogaadaan, ay lugta soo dhigaan. Hadday xukuumadda tahay ciddii ay u magacowday iyo haddii ay dadkii wakiilada ka ahaa tahay, inta waxaa ku boorinayaa war maalin aan laydin dhegaysanayn baa jirta oo soo socotay. Haddii aynaad maanta dadka cabashadooda dhegaysan, Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda madaxweyne, waxaan ugu baaqayaa dadkaasi waxay ka cabanayaan in la ogaado oo laga warhayo. Ciddii maanta loo codeeyey haddii ay dhegaysan weydo, dee cid kalena dhegaysan mayso. Dadkaasi fartoodii bay eedeen, cid matashaay uma joogto gobolka Selel, xukuumaddii sare uma joogto, wasiir ma lihin, cid kale oo maxay ahayd xukuumadda u magacawday ma jirto. Gacan ha lagu qabto maantay dhowdahaye, arrintaa gacanta ha lagu qabto. Way noqon weyday, beri la is dhegaysan maayo. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Sayla, barasaabka gobolka Selel, horaanu ku ogeyn, hadda annagu kuma baranayno. Markaa barasaab waxaan kugu boorinayaa inaad ummaddaa adi laftaadu inaad isdhegamarisa maahayn, waa inaad dhex tegtaa oo dhegaysata dadkan xabashadooda. Maanta hadduu Ilaahay mas-uul kaaga dhigo dhex taagan wayna ahayn, caddeeyoo dhe anu dadkan mas-uul kama yihi, maamulla kama yihi. Haddii da afarta ilmaadeerka aad tihiin aad u qaadhaamaysood Hargeysa wixii ka yimaadey wixii Jabuuti ka yimaadaba aad iyaga horgeynayso, dee kaa yeeli mayno, noqonna maysid nin sii jooga meesha. Ee waxaad noqon doontaa nin isagoo faramaran oo cagaagan ka dhaqaaqa meesha. Deegaanka cidna marti loogama aha, hadba ninka jooga ayuunbaa ummadda dhex u noqda. Shalay kii joogo dhex bay u ahaayeen, maanta adaa jooga. Haddii aad dhex u noqon weydo, joogsan weydo, dhex joogsan weydo, beri aadna waa tegi doontaa wi, adna lagu dhegaysan maayo. Taasaan ku boorinayaa barasaabka. Waxaa kaloo leeyahay, haddii gobolka Selel ay gargaar ka soo gaari waayey deegaanadaas, barasaabka gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa inuu gaarsiiyo deegaanadaasi cabashadooda, uu dhegaysto, raashinada iyo wixii ay uga baahan yihiin agab abaareeda inuu isagu ka war helo, dhex tegaan ku boorinaya.